Marka ugu horeysa, maadaama dad islaama nahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, waxaan u mahadcelinayaa guddigii sharafta lahaa ee soo qabanqaabiyey barnaamijkan aadka u quruxda badan, khaasatan haweenka oo hawsha ugu badan iyagu inta badan qabta, iyo guddigii magaaladan iyo dadkii magaaladan na martigeliyey ee maanta nagu casumay munaasabadan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay. Loo saxabiya hal mar. Intaas kadib, waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa walaalkay Tahliil Colaad oo aan anigu shaksiyan nin shaksiyan u yaqaanaan ahay, wax badan oo inta buugu uu ka qorayo ka badanna ku duugan tahay ay tahay. Buuggiisa Nafbarasho waa buug Soomaalida inay qoraan runtii aada ugu yar, waana nooc aana dhihi karo waa nooc special ah oo ah dadka maskaxdooda in la darso. Midna reer Germany intuu ina fiiriyey buu yiri, "Wallahi kuwan xaaladooda waa adag tahay, maskaxdooda wax ka qora," sababtoo ah Jarmalka waxaa lahaa waa wadan aada iyo aada u dhib badan. Waa laga sheekeeyey oo waxaa ka sheekeeyey Ustaad Deeq Darajo oo runtii halkan aada uga hadlay. Intaas kadib, waxaan waxay xasuusinayaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii lasoo dirayey Qaarul Xira. Intiina xasuusata, markii ugu horeysay markuu Jibriil ugu yimi cunaha ku dhegay, waxa uu yidhi, "Iqra." Ummadda Nebi Maxamed marka waa ummatu iqra, waa ummadii wax akhriska. Inaan marka wax akhrino waxay ka qayb qaadanaysaa inaan muujino qowmiyadda aan nahay oo ah qowmiyadda Islaamka ah, ummadda Muslimiinta ah. Marka in buuggan iyo bugaag kalaba la akhriyo wax muhiima weeye. Sidoo kale in la dhiirigeliyo dadka wax qora iyo dadka wax akhriya iyaduna waa arrin kaloo kasii mudan, sababtoo ah waxaa la helayaa markaa inay sii bataan dadka wax qora. Walaal Maxamed Deera iga horreeyey waxa uu yidhi intayna hadda meesha fadhida inaa buugnoodka xataa inta qortaaba iska yar, in iskadaa buug qortee. Horta anigu aad baa wax u qoraa, dadka aad wax u akhriyana waana wax u qoraa, laakiin buug ma qorin. Marka ustaadkaan kaga dayanaya, waxaan rajeynaya mid uun magacu doona waxaa lahaada inaan mid qori doono. Marka insha Allah waa soo socdaan. Intaas kadib, hay-adda SECO waxay aada u dhiirigelisaa wax akhriska iyo qoraalka. 2023-ka bish Sebtembar waddankan Jarmalka waxaan ka hirgelinay markii ugu horreysay maktabadii ugu horreysay Soomaaliyada waddanka Jarmalka laga furo. Sanad gudihiis waxaan tagnay 9 gobol, 17 magaalo, oo laga soo bilaabo Kiel, Hanover, Bonn, München, Worms, Mannheim iyo Mainz. Waxaan ku qabanay intaba munaasabado kala duwan oo aan waalidiinta iyo dadkii kulli isku keenay si ay wax akhriska u akhristaan. Marka waxay noo tahay annaga inaan munaasabadda maanta kasoo qayb galno mudnaan gaar ah iyo sharaf gaara bay noo tahay. Waxay noogu tahay maadaama aan jecelnahay dadka wax qora, dadka wax akhriya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo ustaadka inuu sidoo kale xarunta Seekana noogu yimi oo buuggiisa uu dadka maalintii kula hadlay oo u sharxay buuggan waxa uu ka hadlaya. Anigu buuggan labaa maanta qaatay, saddexna waa ku darsanaya. Hadda ninkaa jeebka weyn oo kale maahay anugu. Marka dadkaan u shaqeeyaa, anugu dhaqaalihii intaan aruursan lahaa dadka ku celiyaa, laakiin insha Allahu tacaala anaguna halkaa shan buug ustaadka haddii lahay maanta halka waan kala tegaynaa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa intiina kalena qof walba hadduusan hal qaadan karin inuu labo iyo saddex iyo afarba qaato. Waxaana farxad ii tahay inaan maanta munaasabadan kasoo qayb galo, sababto waxaan dareemayaa in booskii dadkeennu ay lahaayeen inaan hadda joogno, oo ah in wax akhriska iyo qoraalka xoogga la saarayo. Waxaan idiin rajeynayaa.